Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawo. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan ciyaaraha todobaadka dhacaya. Jurgen Klopp iyo Guardiola galabta isku tuurtuuray ka hor ciyaartoodii yaa, iyadoo runtii cimada la isku tuurayo ma ciyaar maskaxeed ayaa meesha ka dhici doona. Clasico oo runtii iyaan war kaaga hayo, Real Madrid oo balaayo ay soo gashay kolley Barcelona yaa malaha waxay dareemayeen in loo fududayn doono inay ciyaarta ku adkaan karaan. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kooxdada kala iibsiga ciyaartooga caawa. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waa tahay saaxiib yaal, caawa iyo ciyaarahana waxaa ugu weyn in Clasico lasoo warinayo in Courtois uu seegi doono kadib markii la sheegay in ciyaartooygu uu kasoo ka waayay dhaawicii soo gaaray. Marka waxaa leeyahay yaa Barca ciyaarteeda in Real ay waayi doonto goolhayaha kaaweyn. Classicooyinkii ugu dambeeyey waa kuwii hore Barcelona ayaa la haysan jiray, laakiin sanadkii lasoo dhaafay oo kale waxaad arkaysay in Real lagu fardhinayo goolasha Barcelona. Waxaan arkayay saakay isagoo dhahaya Xavi, yaa war haddaan Champions League wayni, yaa La Liga aan xoogga saarno, koob kale aan ku guuleysan karnaayey. Marka ninka la yihahdo Courtois ayaa hadda la sheegay inuu ciyaarta seegi doono oo aanu kasoo gaari karin baa leeyahay kulanka hadda dhacaya ee labada kooxood ay ciyaarayaan. Midda kale, Barcelona waxaa lagu eedeeyey yaa in ay koox jaabajaabi noqotay. Waxaa Barca waxaa la dhahay waxay noqotay yaa meel yacni qof kasta wax isaga xayisiisanayo intay shiid hayo darteed, shiidka hayo darteed. Barcelona maanta adduunyadoodii, sharafkoodii, magacoodii xataa u gadanayaan. Oo hadda moogtahay garoonkooda Camp Nou xataa waa tii loo bixiyey Spotify Camp Nou, waa tii loo bixiyey ya. Marka Barcelona shiidka hay darteed maanta wuxoodii dhan bay gadanayaan, sharafkoodii gadanayaan, sumcadoodii gadanayaan. Bal fiir, hadda waxaa lagu yidhi todobaadkan fanaanadan cusub ayaa lagu ciyaaraya Clasico. Maxay tahay fanaanadan mataqaanaa? Customer qolyaha iyagu xaysiiyaan ee Spotify ayaa lagu cumadayaa oo la yihahdo Drake. Waa nin Drake, waa nin fanaana. Ninka fanaanka ah ayaa wuxuu gaaray rikoor platformka ay qolyaha Barshay xaysiiyaan ayaa wuxuu ka noqday ninkan uu ka gaaray qofkii ugu horeeyey 50 bilyan gaara ayuu ka noqday. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin Barcelona todobaadkan fanaanad gaaray ku ciyaari doontaa, waana fanaanad ay mataqaana lagu weyneynayo, lagu sharfayo ninka Drake-ga. Waxaas waa ceeb, ceeb caleeg baa la yidhi. Ma shaksi ayay Barcelona maanta xayeysiinaysaa? Yacni saas ayaa lagu haystaa Barcelona, shaksi oo shaksi waade. Ma special Clasico, Classicadii ugu weyneed ayaad waxaad ku ciyaaraysaa fanaanad aad leedihiin qolyaha ay xayeysiiyaan Spotify. Ninkan iyo Barca wax kama dhexeeyo ninkan, laakiin wuxuu ka socdaa dhankan qolyaha Barca xayeysiinaysa Spotify. Qolyahaas platformka ay leeyihiin ee musiga ayuu ninkan taageerayaasha badan ka gaaray iyo muuqaalo badan uu ka gaaray oo uu ku baahiyey meesha taa iyo heesooyin. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay ninkan, sidaas darteed ayay shirkaddii waxay ku tiri Barcelona waa inaad ninkan kulankiina loogadiisa u isticmaashaan. Marka Barcelona waxa lagu leeyahay fanaanad gaar ba isbuuca ku ciyaari doonta, fanaanad arkaysaan. Ceeb caleg baa leeyahay runtii. Taageerayaasha qaarna waxay leeyihiin war Barcelona fanaanadaad ku ciyaarta isbuucan baa leeyahay, designka hadda ku ciyaari doonto ninkaas lagu weyneynayo waa sidii kooxda Sheffield Wednesday Barca u muuqataa baa leeyahay. Sheffield Wednesday bay u muuqataa. Marka adigoo Sheffield Wednesday dad ka hortimaad Real Madrid ka waran. Marka waxaa leeyahay khataati weeyaan kulka. Marka waxaa leeyahay Barcelona waa ceebeysaa leeyahay, maalin maalin ka dambe shiidka haya darteed wax walba sharafkoodii iyo xaquuqaadkoodii waxoodii bay gadanayaan. Maantana waxaa lasoo shaaciyey in Barca ku ciyaari doonto fanaanada tan runtii gaarka ah ee ninka musikarka ah ee fanaanka ah ee Drake loogadiisa ka muuqanayso. Marka ceeb calig baa layiri Barcelona saana u dambeysay, xilli madaxweynaha Barcelona Laporta uu sheegay inuu weli kalsooni ku qabo ninka Xavi la yiraahdo, kadib markay kala shaqeeyeen oo la arkay Xavi in kooxdiisa groupka ay ku hararabto Champions League sanad kale isku xiga. 2 sano isku xiga ayay Barca Euro League u socotaa, waana labadii sano ka maqnaa kabiirka Messi. Marka Barcelona la'aanta odaygii waxba qabsan laayihiin. Xataa waxaan arkay Jose Mourinho ku mahadsanaya iyaga, maadaama kooxda Mourinho qudhiida ay mataqaana iyana xataa ay ku dhow yihiin inay Europa League ka haraan, oo nimanka Conference League sanadka soo qaaday waxay hadda u dhow yihiin baa lagu leeyahay Europa League ku haraan. Marka Mourinho wuxuu leeyahay micna ma laha dadkii dhanaa sanadkan wada wareersan buu leeyahay, Barcelonadii, Juventus, Atletico Madrid. Marka waxaa leeyahay odagu wuxuu ku digtay nimanka weyne ee iyagana sanadka kan groupka Champions League ku haraya. Marka problem ma jiro uu leeyahay, anoo iska Roma ayaantan xaalkii Ilaah iska ogyahay haddaan yacni Europa League usoo bixi weyno. Midka wuxuu leeyahay Europa League yaa mataqaana dada culeys nooga dhigay wuri, macnaa dad waaweyn ayaa Champions League kasoo haray uu leeyahay, macnaha oo Europa League oo mataqaana jaabajaabida loogu talagalay dad odayaal baa soo socda uu leeyahay Jose Mourinho, oo uu kala jeeday nimanka Barcelona oo beri kusoo dagaalami jireen dhanka ka iyo Spainka iyo Juventus oo sanadkan aad ugu wareersan tahay, iyo Atletico qudheedu Madrid derby kula soo dagaalay. Marka waa ka.
Ninkii Reece James ah waxaa la sheegay dhaawaciisa inuu halis badnaaday sidii la filayay. Waxaa la sheegaya James in dhaawaciisu hadda la sheegayo inuu seegi doono ciyaaraha koobka adduunka. War iminka soo baxayo cusub oo la wada qorayo waxaa la leeyahay James koobka adduunka inuu seegi doono la arkaya. Xitaa Kante ayaa ina lasoo warinaya inuu Chelsea ka maqnaan doono. Chelsea ciyaartooy ayaa ka maqnaan doona, xataa kaasasina xataa waxaa la sheegayaa inuu halis ugu jiro ciyaaro badan inuu seego. Midda kale, James maqnaanshihiisa waxay farxad u tahay ninka la yihahdo Arnold, kaasoo booskiisa koobka adduunka sanadkan hadda halis uu ku jiray, laakiin hadda isaga Walkerna waa dhaawacan yahay. Hadda waxay fursada hortaala baa la reeyay Trippier iyo Alexander Arnold, maadaama ragga kaa ay dhaawacan yihiin. Marka isaga xataa problemka ka yaraaday Southgate, maxaa yeelay xulkiisa waa xul loogu duceeyey dambeedyada, dambeed midig aaday ugu haystaan. Midda kale, ninka McTominay la yihahdo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey bedel intuu ciyaar kusoo galay 90-ka daqiiqo ciyaarta kadib gool ka dhaliyay ciyaar tartan Yurub ah tan iyo Ole Gunnar Solskjaer oo 99-kii Champions League sida ka sameeyey finalkii intuu bedel kusoo galay Solskjaer uu dhaliyay goolkii guusha. Marka waxa uu leeyahay tan iyo 99-kii McTominay waa ciyaaryahan ku wareegay intuu bedel kusoo galay ciyaar Yuruba Man United gool ugu dhaliya tartanka Champions League. Xalay 93 daqiiqo ayuu ka gool dhaliyay runtii. Marka waa goolasha ugu soo dahaysta badnaa ay nimankanu ka dhaleen ciyaaraha. Xilli ninkii Antony ahaa Man United uu si fiican ula qabsaday. Waxaan Antony mahad celinayaa Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay tan markaan halkaan imaaday, Ronaldo ayaa ah ninka si weyn ii caawi buu leeyahay runtii, easy naga dhigay meesha tan runtii. Anoo u tagay wuxuu yidhi waxaan qirtay inaan yidhi Ronaldo anigu nin iska jaabajaabeen ahay, inaan wax kaa bartaa rabaa kabirow, ismaan u qaadqaadin buu leeyahay adugo runtii ismaan qaadin. Waana ka la jibaal falanay ninka ka xilli goolhayaha dhoola cadeynta ku caan ka baxay xalay waa ninka xirfadiisa kor u qaaday habeenkii Manchester xalay 12 badbaadin uu ka sameeyey. Waa ka isagii degaa is wareysanaya, waa nin Cristiano ka yaabsaday, waa ninka iska dhoola cadeynayay. Wuxuu ku farxay inuu garoonka Old Trafford ka ciyaaro. Wuxuu yidhi halkaa weligay ayaan ku riyoon jiray uu leeyahay inaan maalin ka ciyaaro. Waxaa la yidhi goolhayaha kan bandhigii xalay sameeyey darteed waxaa la filaya in kooxo badan uu soo jiidan doono, laakiin goolhayaha kan yaa oo Manchester fan ahaa, taageero United ahaa, runtii aad buu ula qanacsanaa inuu ragga Manchester Riyaabigu aad la sheekaysto. Ad arkaysaa waxa dhoola caddeyn ka baxay, bal fiiri markuu David la joogo dehay ya. Midda kale, Ten Hag ninka la yihahdo ayaa canaantay Rashford, waxaana ugu baaqay ciyaartooga inuu joojiyo khasaarinta fursadaha goolka, kadib markii ninkan xalay fursado badan oo goolka hortiisa uu khasaariyey ciyaartii Armenia. Marka ninka waxaa lagu baaqay oo lagula taliyey in uu jaanisidiisa ka dhigo gool u bedelo ayaa lagu baaqay. Midda kale, ninkii Mbappe ahaa waxaa leeyahay waxaa hadda uu ku dhawaalay inuu kansalo heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee PSG. Ilaa hadda lama xalin baa leeyahay mushkiladda ka dhex taagan ninka runtii iyo kooxda PSG. Waxaanu ciyaartoygu rabaa in heshiiskiisu kansalo si uu kooxda uu kaga tago. Yaa ninkan ayaa maalin 5 bilood ka hor heshiis saxiixay. Iminkan waxay war ku sheegayaan in rabo January soo aadanba inuu kooxda isaga dhaqaaqo, uu koox kale ku biiro. Laakiin Madrid oo markii hore dooneysay ayaa ninkan Mbappe aan doonayn baa leeyahay runtii. Ya waana kuwii isaga mataqaanaa diiday habeenkii ugu dambeeyey last minute ay soo dalbadeen. Marka waxaa leeyahay Madrid uma socotaa lee cunuga kibirka badan leh inay doontaan, kadib markuu iska diiday hadda kahor iyagoo aad ugu dhawaaday. Mid kale, waxay la socdaan xaaladda kooxdiisa, ay dareemayaan cunuga kan inuu yahay mid sanka ka hadlaya kibra. Midda kale, waxyaabaha ugu weyn cayaaraha caawa waxaa kamid ah toddobaadka waxaa ciyaaraya City iyo Liverpool baa ciyaaraya. Labadii tababar ciidamada isku tuureen. Waxaan arkayaa tababaraha Man City Guardiola oo wax laga weydiiyey Liverpool oo isla ciyaarayaan toddobaadkan beryahan xaalka ku xun yahay oo runtii aada looga shakisan yahay. Waxa uu Guardiola yidhi uuna aaminsan yahay in Liverpool sanadkan ay weli tahay tartamayaal cadcad horyaalka ah, walow Klopp uu maalin isdhiibay, haddana mar kale isdhiibay, yiri horyaalku ma tartamayno. Guardiola wuxuu taagan yahay yaan been idin sheegi wuri micnaa sagaal ciyaarood iyo sideed ciyaar almarol waxas intee kala jira la kuwan waa tartamay, kuwan yaan been idin sheegi wuri, kuwan ma dhintaan oo qabaan yiri, kuwan ma dhimanayaan yiri, kuwan in dhintaan habarteeda ka taa leeyahay. Oo Guardiola wuxuu aaminsan yahay weli Liverpool inay tahay yihiin xilli ciyaareedkan tartamayaal Premier League, walow Man City Liverpool ay u dhaxayso 13 dhibcood ka hor ciyaarta Anfield ay hadda ku ciyaarayaan, ayaa uu Guardiola aaminsan yahay in Liverpool ay weli yihiin tartamayaasha horyaalkan. Waxaad arki doontaan wuri iyagoo nala taagan buu arki doontaan buu leeyahay horyaalkana ku tartamaya. Marka wuxuu yidhi nimankan ma dhiman buri, kuwaan waa soo laabanayaan. Yani markii Robertson uu soo kaco waxaan is yidhahdaa kuwan spiritkooda wuu kacaaba hadaadka way badkay. Ninkaas laacib waa khatar waa kii Arnold looma hay isbuucan, laakiin kaas hadduu soo kaco aw xariif kale ah, spiritka kooxdaba isaga qayb badan si taas leedahay. Yaa midda kale, Klopp qudhiisana waxa uu amaanay kooxda Man City, wuxuuna ka hadlay xaaladda Haaland. Wuxuu leeyahay Haaland already waa ciyaaryahan ka ugu fiican weerar waqtiga kan dunida ka weyn hore dalaq ugu siiyey. Inkastoo cunugu laacib yahay, haddana labada tababaraba waxay ciyaaraan tactic, ciyaar maskaxeed ayaa jirta. Walow daacad uu ka hadlay Guardiola hadduu leeyahay Liverpool maynu dhiman horyaalka ku tartami karaan, taasi waa wax la odlo, yacni horyaalka bilow moogtahay. Kan wuxuu taagaya weeryahankaas weli ka ugu fiican dunida weeyaan. Marka ciyaaraha ka hor ciyaar maskaxeed waa la ciyaaraa, marmarka qaarna babani lagu ammaano ayaa yacni lagu gaadi in lagaa badi la rabaa.
Hadda wuxuu taagan Klopp waarkaasuu laskama celi karuu leeyahay, waa waryahanka ugu fiican waqtigan dunida uu leeyahay runtii. Waa ninka dhaliyay 15 gool Premier League sagaal ciyaarood, waa ninka 20 gool xilli ciyaareedku haystaa. Ninka la yiraahdo Haaland ayaan horay Liverpool gool ugu dhalin ciyaarta Community Shieldiga, laakiin Van Dijk ay tahay ninka todobaadkan ay tahay inuu ninkaa joojiyo si uu isu muujiyo oo uu kalsoonidiisa usoo ceshto Van Dijk ee baryahan ka dhuntay ee laga wada shakinayo. Marka tababar wuxuu leeyahay daacaddii, wuxuu leeyahay mid kamid a daacaddii waa waryahanka ugu fiican dunida uu leeyahay runtii, laakiin annaga ma doonin inaan u ogolaano weli in wax kubadda ay ninkan gaaraan, ila ninka kan maantana kubad in badan ma taabto, tajiskiisa goolash way yar yihiin, haddana halka kubadda uu taabto gool u bedelaya. Marka tababaraha wuxuu leeyahay yaa ma jirtuu leeyahay runtii ninkaas inaan u ogolaano wax fursad ah oo kubad uu ku taabto wuu leeyahay runtii. Midda kale, berigii Salzburg uu xataa ka tirsanaa ninkan Haaland uu ka dhaliya gool berigaas xataa wuri wuu yaraa, haddana saas ay tahay wuxuu nagu kala fuulay habeenka in badan ka fikirna celitaankiisa. Marka ninku waa nin mushkil uu leeyahay runtii. Midda kale, Klopp ayaa Man City ku tilmaamay inay tahay iminka kooxda ugu fiican dunida kabweyn kale ya, inkastoo sita ay noqon karto ay ciyaartoy fiican ay haystaan, haddana nin kaloo koox kaloo faaninay kasoo horjeeda balaayo waxbuu yacni dabayn buu dhigayaa si ay isu dhigtaan kuwa kaa. Oo tababar wuxuu leeyahay runtii yaa walow Anfield lagu ciyaarayo oo meeshiina ay tahay, laakiin kulahaa waxaan la ciyaaraynaa kooxda ugu fiican dunida. Ya wuxuu yidhi kuwa kaa cajiib weeyaan, yiri kuwa kaa wax laga qaban karayo. Midda kale, Paul Merson ayaa ugu digay daafaca kooxda Liverpool Joe Gomez inuuna celin karin saddexda weer ee Man City toddobaadka kan, Phil Foden, Jack Grealish iyo Erling Haaland. Wuxuu leeyahay maadaama Gomez uu ciyaari doono booska Arnold, ma malayn uu leeyahay in ninka kan uu joojin karayo Haaland iyo labada kale. Marka Haaland laga tagaba, Haaland gooni kale weeyaan, ragan garbaha laga hadlayaa. Wuxuu leeyahay Foden iyo Grealish midkoodna ninkan ma hor istaagi karo leeyahay runtii. Marka halis buu ku jiraa baa leeyahay wiilka runtii Gomez. Waan aragnaa siduu nimanka isaga celiyaa, ayaa waa nin ismuujin karaya moogta ilan baryahan lama ciyaarsiiye. Midda kale, Bukayo Saka ninkii ahaa waa ninkii xalay dhaliyay goolkii guusha kooxda Arsenal, waa ninkii Liverpool kasoo dhaliyay, waa ninka sanadkan kacsan, waa ninka Arsenal jiidaya, waa ninka heshiiska loo saxeeyay iminka, waa ninka warkiisu weynaaday. Xalay darbad uu ka tuuray garoonka ciyaartii Bodø Glimt ayaa waxaa lay darbadii inta si u socotay shuudkiisii ayaa nin gurigiisa ka daawanaya ciyaarta tan uu madaxa kaga dhuftay banooniga. Ninka ujeeda xaggaa ka muuqda, ninkaa gurigiisa ku jiraa, shuudka ninka kan uu gamay ayaa intuu socday buu ninkan meesha ku gaaray. Arteta kooxdiisa Arsenal ayaa hadda gruupkooda Europa League aada ugu sareeya oo iyaga hogaaminaya. Marka laakiin waxaa aada looga yaabay in taageere yaa ku jiray jikadiisii uu ugu geeyay darbada taa. Mida kale, ciyaartooyga Ingiriiska Jude Bellingham, Jamal Musiala iyo Gavi ayaa qayb ka noqday ciyaartooyga u tartamay sanadkan ciyaartooyga Golden Boyga kay ugu fiican da'yar Yurub. Waxaa abaalmarinta sanadka lasoo ku guuleystay ciyaartooyga Pedri. Iminku ciyaartooy kale ayaa lasoo xulay sanadkan runtii, Jamal iyo ay ku jiraan Eduardo Camavinga iyo Gavi, iyadoo 2003dii la bilaabo abaalmarintan la bixiyo. Tuttosport ayaa bilowday inay bixiso, ciyaartooy badan oo Barcelona way ku jiraan. Haddii uu Jude Bellingham ku guuleysto, wuxuu noqonayaa ciyaartooy ugu horreeyay Ingiriisa oo guuleystay abaalmarintan tan iyo 2004tii, markaas uu guuleystay Raheem Sterling. Marka waa kaa guud ahaan liiska ciyaartooyga sanadka ku tartamaya da'yarka ugu fiican Yurub oo dhan. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Frenkie de Jong ayaa ka careysan baa leeyahay habka uu la dhaqmayo Xavi. Xavi ninkan keed ayuu ku hayaa, waxaanu ciyaartooy ka careysan baa leeyahay runtii in badan xilli ciyaareedka in laga dhigay mid keedleeya oo keli bedel ciyaaraha lagu soo geliyo. Marka Frenkie ayaa United aad u doondoonaysa runtii, ya ilaa haddana way xiiseynayaan, laakiin waxay u muuqataa marka ninkan inuu ka quusanayo kooxda Barcelona oo iska aadayo kooxdiisa Manchester oo aad u xiiseynaysa. Ciyaartooy aan ku faraxsaneen baa leeyahay in badan xilli ciyaareedkan keed la geliyo kulamada weyn ee kooxdu ciyaarayso, sida kii todobaadkan oo kale ninkan uu bedel kusoo galay. De Jong xilli ciyaareedkan Barcelona 10 ciyaar buu u ciyaaray tartamadoo dhan. Waxaadna og tahay in ciyaarahaas in badan oo kamid uu ninkan bedel kusoo galay. Wuxuu kusoo bilowday binjiga ciyaaraha waaweynaa uu keed ka galay ciyaarihii Munchen, Inter Milan iyo sidoo kale ciyaaraha La Liga, Sevilla, Vallecano iyo Celta Vigo. Marka ninka kan waa quustay baa leeyahay runtii ugu dambeyntii, markan waa bislaadayo inuu Manchester City isaga biru doonaya, maadaama ninkan Xavi uu si xun ugu galayo kooxda Barcelona. Anthony Martial waxaa la sheegay inuu fit u yahay ciyaarta Premier League Man United ay la ciyaari doonto Newcastle, laakiin Harry Maguire ayaa seegi doona qabowga kan Martial asaga mugta isbitaalada weeyaane, waa ninka dooda soo laabta xataa dhaawacmaya. Habeenkuna waxay ku beegantahay 16 sano kahor markii John Terry uu ku dhamaystay goolhaynimada kooxda Chelsea. Habeenka goolka golay gacmaha gashiga qaatay markii labadii gool ay Chelsea ay dhaawacmeen, midaas soo galay wuu dhaawacmay, kii kale soo galay haddana wuu dhaawacmay. Ya Blue oo sagaal nin ku yacni tiro yar ciyaartoy ku ciyaaraysa 16 sano kahor ninka intuu gacmaha gashtay ayuu goolka habeenka galay runtii, waxayna qayb ka noqotay habeeno ciyaartoy dhexda ka ciyaaraya gool ay isu bedelaan. Midda kale, Arnautovic waxaa weli dood ka taagan tahay sababtii aan ugu biiray Man United. War ayaa sheegay Man United inay u diiday ciyaartoy inay qaataan sabab ku aadan taageerayaashooda oo yiri war waxaasa noo keenina.
Laakiin waxay warku sheegayaan in Arnautovic Man United aysan diidin, isagu waxaan iska diiday Red Devils baa leeyahay runtii. Oo Arnautovic-kii waa diyaaja oo Ingiriiska ka ciyaaray, Australiyaanka ahaayo Premier League ka ciyaarayay ayaa Man United ku yiri ma idin rabo, Bologna idin dhaanta. War saaxiib yaal, nabadgelyo.